Musharax Xildhibaan Cabdicasiis Cabdi Ashkir oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay 147 ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Guriceel. Soo dhoweynta musharaxa waxaa ka qayb qaatay xildhibaano, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib, musharaxa ayaa la soo galbiyey gudaha degmada, waxaana hareeraha wadooyinka lagu arkayay shacab aad u fara badan oo wadooyinka magaalada taagnaa, kuwaas oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta musharaxa. Waxaana si toos ah loo geeyey musharaxa xarunta maamulka degmada. Soo dhoweynta kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa. Ugu horreyn, Nabadoon Maxamed Aadan Rooble oo ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in musharax Cabdicasiis uu yahay qof mudan kursiga uu doonayo, islamarkaana ay u karteen odayaasha dhaqanka.
Weyn haddaad suubi leedahay, sinjaa laga xushaa guur haddaad saac leedahay. Horta xildhibaanada aan u tirino waa in Cabdi Ashkir, wixii Cabdi Ashkir aan uga baranay baan xildhibaanka ka sugaynaa. Ilaahayna waa naga sugayaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waa ku dooranay, ninkaa dambeeyana dooran mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Macalin oo ku hadlayay afka maamulka degmada ayaa sheegay in bulshada reer Guraceel u baahan yihiin kursi lagu shaqeeyo oo aysan u baahnayn kursi looga shaqeysto.
Runtii bulshadan reer Guraceel waxaa lagu yaqaanaa inay mar walba ay dhiirigeliyaan qofkay isleeyihiin waa wanaagsan yahay. Waxaad muujiseen dhiirigelin iyo inaad muxuu ahay soo dhoweysaan qof walba oo wanaag doonaya. Dhiirigelintaasna waxaan rajaynayaa Cabdicasiis, waxaan leenahay marka koobaad soo dhawow saaxiibkay, walaalkay musharax Cabdicasiis, ku soo dhawow deegaankaagii, ku soo dhawow dadkaagii. Bulshadaani sanadkan sanadyadii hore waa ka beddelan tahay. Waxaan rabnaa qofka aan u dhiibanayna xilka inuu noqdo midna matala ee aan noqonin mid annaga naga shaqaysta. Haddaad soo buuxiso qorshaha reer Gurceel u degan, haddaad ka jawaabto su'aalo badan oo reer Gurceel meel u yaalla, way ku dooro doonaan.
Ugu dambeyn, musharax Cabdicasiis Cabdi Ashkir oo bulshada kula hadlaya xarunta maamulka ayaa ugu horreyn ka tacsiiyey dadkii shal lagu dilay deegaanka Xirsalugey oo hoostaga degmada Balanbale ee gobol Galgaduud. Musharaxa oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada uu rabo inuu ku matalo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u sharaxay waxyaaba uu qabanayo haddii ay u doortaan inuu matalo.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ah ee noo fududeeyey, noo oggolaaday, agtiisa ay ka ahaatay inaan halkaan iskugu nimaano. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bulshada quruxda badan ee tirada badan ee sida hagar la'aanta ah ii soo dhoweeyey. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa odayaasha wakhtigooda sharafta le igu ixtiraamay, iguna sugay, iguna soo dhoweeyey. Marka xigta waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dadkii walaalaheen ahaa ay shalay wax ku gaareen. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Dhaawaca dhowrka qof ah oo maanta Xamar loo qaadana waxaan leeyahay Ilaahay ha u booyga dhayo. Run ahaantii dadka islaynaya waa wiil iyo abtigii. Haddii aanan laga shaqaynin nabaddana, adinku sidaad u qurxoontihiin uma qurxoonaan doontaan, sida karaamada la hod leedihiin ma lahaan doontaan. Waa in nabadda aan kulligeen ka wada shaqaynaa. Dowladnimada iyo nabaddaba waa daab la wada sido. Qof walba waxaa la rabaa dhinaciisa inuu ka qaado. Haddii aniga aad i doorataan oo deegaankan aad ii doorataan, kursigiinna kuma shaaxayn doonee waad igula wada fadhiisan doontaan haddii Alla yidhaahdo. Kursigiinna nin kala dhihi maayo hebel ha la doorto aan ku faa'iidaya. Waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan yaa wax u gala, adinkaana waxaan ka weydiinaa. Codka aad ii dhiibataan ammaana ugu yahay, meesha aan geynayana waa meel Soomaali iyo adinka iniidana.
Rabitaankiinna sacabkiinnaan ka garanayaa. Marka waa mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Inta aan deegaanka ku suganahay bulshada qolo kasta waa arki doonaa, inta aan ka gaarana qof qof baanu arki doonaa. Nabadda aan wada dhowrno, nabadda aan wada ilaalino. Waana mahadsantihiin, aadaad mahadsantihiin.
Saadaam Cabdulle Siyaad, TV-ga Somali Channel, magaalada Muqdisho.